Macalimo, soo dhowow. Tababarkii macalimiinta gobolka Awdal baa socda, iyadoo isla kaashanayaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laydin dhigaya casharo, sidoo kale casharo practical la bixinayay. Bal ka waran tababarkan aad qaateen, iyadoo bixinaya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, gudoomiye Fuaad iyo Macalin Maxamed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah mahadinaynaa halkaas soo keena caafimaad qabna. Marka xigta, Bende, aad baa mahadsan tahay. Wallaahi waan ku faraxsanahay seminaarkan. Waxaa lagu qaadanayaa shahaadada ah shahaado muhiima oo kolley macallimiinta wax badan ka tari doonta. Waana markii ugu horreysay say la tahay dalka laga qabto seminaaro noocana. Inaan noqono gobolkii labaad ee Maroodijeex ku soo xigay, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa agaasimaha guud ee ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydi Yaasiin, iyo gudoomiyaha xiriirka iyo Macalin Maxamed Timo oo isaguna ah macallimiinta seminaarka bixinayay. Kolley aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana fursaddan uga sii faa'iideysanayaa si qaali u salaamaya Macalin Mahdi Faarax oo ah macalin Ingiriiska qurbaha jooga, oo ahaa gobol ahaan annaga macalinka ugu horreeyay seminaar noo bilaaba 2016-kii ilaa 2021-kii noo wada. Isagana aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leenahay waad mahadsanta.
Macalimiin, soo dhow. Tababarkii waxaad qaadanayseen Somaliland Football Federation Level 1 certificate oo ah shahaado ay bixiyaan xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo iska kaashanayaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Bal tababarkan ka hor.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah bilcaalamiin. Horta dee in badan baa koley tababarkan la naawilayo oo loo dhegtaagayey oo dadku ay jeclaayeen dee inay tababarka noocan oo kale helaan. Horta alxamdulilah, anigu halkan goobtan anigan ogeyn oo dee mataqaanaa ayaabuu mataqaanaa ay noogu yimaadeen oo lagu yiri macallimiintii Boorama ayaa qaadanaysaa shahaadada noocaas ee level 1. Aad iyo aad baanan horta uga farxay arrinkaas, waan soo dhaweynayaa. Kolley anigu ah shakhsi ahaan, iyadoo ay tahay markii labaad aan qaato shahaadada dibloma, laakiin waa markii koowaad aan qaato shahaadada xiriir ay diyaariyeen xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya wasaaradda mataqaanaa dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha, guddoomiyaha xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland kubadda cagta, dhammaan xiriirka gobolka Awdal, bahda saxaafadda, labada item ama labada qaybood ee Serie A-da iyo Serie B-da macalimiintooda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, caawa mahadnaq unbay aan meeshan u soo istaagay. Runtii waxaan mahad celinayaa macalimiinta bixinaysay, agaasimaha guud ee hawshan maaragtay gacanta ku hayay, iyo dhammaan macalimiinta ka faa'iidaysanaysay, iyo bahda saxaafadda iyaduna aad iyo aad qiimo badan noogu fadhida. Waxaan leeyahay hambaliyo, waanaan idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow. Tababarkan sidaad u aragtaan ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xiriirku isla kaashanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan arkayaa tababar aad u fiican oo runaantii guud ahaan Somaliland oo dhan aad u fiican, waana wax ku cusub Somaliland. Taasina waxaa maadeeda iskale xidhiirka iyo agaasimaha oo runtii soo abaabulay, waana wax ka duwan wixii hore oo aad bay u anfacaysaa macalimiinta si ay maaragtay ardaydoodii hadhow ay ugu hagaan.
Adiga ahaan dee tababarihii gobolkan waa tahay, dadka inta badan astaanta u ah gobolkaa tahay. Maxaad halkan fariina ugu diraysaa macalimiinta heerarka labaad iminka, kuwa saaxadda heerka koobaad soo geliya, kuwii ku jiray?
Kolley dhammaan gobolka Awdal horta waan salaamaya, macalimiintooda si gaar aan u salaamaya. Runtii gobolka Awdal wuxuu kaga duwan yahay gobolada kale, macalimiintooda waa macalimiin aad u daayar oo wada intelligent. Runtii waxaan farayaa inay maaragtay na dadaalaan oo dhalinyaradooda ku hagaan akhlaaqada iyo wanaagga gobol ciyaaraha horyaalka gobolka bilaabmayana ay runtii maaragtay wanaagga waa ka shaqeeyaan, maadaama iyagu ay hormuud ku yihiin, iyagaa qurxin kara ciyaartoyga intuuna garoonka soo gelin ay kala hadlaan maaragtay wixii anshaxa, inaynan la hadal siroodayaasha, wixii imkan lagu dhigay iyagu ku dabaqaan. Runtii iyagu markay ka bilaabaan wanaagga, ciyaartoyduna waa wanaagsananaya. Runtii gobolka Awdal waxaan rajeynayaa horyaal wanaagsan oo fiican oo xamaasad leh. Waxaanan ogyahay tiifiyadoo dhan inay xiiseynayaan sanadkan gobolka Awdal, maadaama uu yahay markii koowaad horyaal laga qabanayo, horyaal weliba leh la dhaadhacayo, laba kooxoodna ay soo kacayaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah ciyaaro fiican baan rajeynaya.
Soo dhow tababare. Bal tababarkan muddaad qaadanaysan, isagoo theory iyo isagoo practical ah oo xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland qayb uu ka yahay, sidoo kalena wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu hogaaminayo agaasimaha guud, sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa. Marka labaad, haddaan mar labaad magacayga idin sheego, Cabdiraxmaan baa laydhaa. Waxaan ahay coachka kooxda maaliyadda wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Awdal. Trainingkan hadda halkan nooga socday waxa weeyaan wax dalka ku bilowwa, xaqiiqatanna ah bilow fiican.
In coacheska iyo tababarayaasha magaaladu ama dalka oo dhani baan ku idhaahda ee ay fundamental meel base ah waxay ka siman yihiin oo ay ka bilaabaan uu jiro, waxa weeyaan waa arrin aad aan u soo dhaweynayo, aadna aan ugu faraxsanahay, aan uga mahadnaqayo cid walba oo maamulka sare ah oo ku lug leh, hadday tahay xiriirka kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarahaba. Marka waxaan leeyahay waa arrin cusub, wax fiicanna laga dhexli doono kulli hadduu la yidhaahdo.
Horta waa wax cusub oo micnaha nagu cusub, aanan u baahnayn experience badan ka qaadano ase macalin ahaan. Muhimka ugu weyn aan halkan ka kororsanayna wuxuu yahay haddii mataqaanaa madaxu hagaago in macnaha inta ka hooseysaana ay hagaagi doonto, taasoo micnaheedu yahay in basically macalinka marka hore lasoo dhiso si uu mataqaanaa playerska iyo wixii ka hooseeya oo tiimka oo dhanba uu u dhiso. Marka intaas baanu ka faa'iidnay. Waxaan ugu mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii shaqo aad u badan u haya macnaha dhalinyarada. Waxaana ku wargelinayaa Somaliland dhammaanteed dhalinyarteedu inay garab istaagaan xiriirka insha Allah, lana shaqeeyaan haddii la haydha.
Adigoo ka mid ah halyeeyadii gobolka Awdal ciyaartooyadooda marka la eego dhanka kubadda cagta, tababar baad qaadateen, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland isla kaashanayaan, agaasimihii guud baa bixinayay, sidoo kale guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland baa bixinayay. Bal tababarkan waxyaabaha kaaga iftiima?
Horta waan salaamayaa TV-ga Astaan, aad baan salaamayaa. Trainingkan horta haddii aan ka sheekeeyo, trainingkan waan qaatay xalay, maanta gelinkii dambe iyo caawa. Kolley horta anigu kuma jirin macallimiinta gobolka Awdal, weli ciyaartooy baan iska ahaa, lugna kusii jiray, lugna kala sii baxay. Laakiin waxaan rajeynayaa kolleyta wixii faa'iide ah ee iyagana la siinayey inaan waxna horey uga yaqaanay, waxna maaragtaana iminka aan ka faa'iiday. Trainingkaa la qaadanaya training aad u wanaagsan buu ahaa. Waxyaaba badanoo naga maqnaa buu noo kordhiyey, waxyaaba badanoo yacnihii aanaan markii hore aanaan fahansanin uuna fahansiiyey, hadday noqoto xag physique iyo hadday noqoto xag maaragtaanay theoryba, labadaba, practical iyo theoryga labadaba waanu qaadanay maanta. Si fiicanna u wanaagsan yahay, aadna waa loo soo abaabulay. Waxaan rajeynayaa kuwaasoo kalena inay soo noqdaan, intii hadda qaadatay maahe in kale oo badanna in looga faa'iideeyo, si ay dadkani markay u cuslaadaan aanay uga sii dhex bixin sportiskii oyna balwado kale u gelin, ay macallimiin iyo guddoomiyaal iyo dad khibrad leh ama wax ku soo celiya dhalinta dambe ay noqdaan ayaan rajeynaya insha Allah.
Bismillah, magacayga waa Bashiir Daahir. Waxaan ka mid ahay macallimiinta heerka labaad mid ka mid a tababarka SLF Certified Level 1 Somaliland coachinka level 1ka. Runtii waxaan u arkaa mid aad loogu baahnaa, maadaama dadku ay dee badanaa aanay siminaare qaadanayn ama tababare qaadanayn. Runtii aad baan usoo dhaweeya, wax kororsi badanna waan ka helnay, wax naga dhinaawina tireen. Runtii xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka gobolka Awdal, gudoomiyaha xoghayba, runtii aad ugu mahadsan yihiin, waana wax loo baahnaa. Aad baan u salaamayaa telefishinka Astaan Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koobaad horta Ilaahay baa mahad iskale, marka labaadna TV-ga maxay Astaan. Kolley traininka dareenkaas haddaan ka hadlo, traininkaas laba qaybood buu kala ahaa, mid practical iyo mid theory. Alxamdulilah, labadii jeer baan maxay waan u qaadanay, iyadoo practical iyo iyadoo theory ba. Insha Allah niyo intaas iyo in ka badan ba waan ka sugi doonaa maxay xidhiidhka.